La'aan waa iftiin la'aani, la'aan waa iftiin la'aani, waa aqaliyo ilayslaani, waa aqaliyo ilayslaani. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, aada, u aada, walaalayaal ogaada, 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 dugsiyada ogaada, u aada, u aada, walaalayaal ogaada. Oomanaaniyo abaare, oomanaaniyo abaare, omoosiyo biyo la'aane, omoosiyo biyo la'aane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, u aada, u aada, walaalayaal u aada, ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, u aada, u aada, walaalayaal u aada. Indhaha aan ku kala qaadnay, indhaha aan ku kala qaadnay, ka ugu ilbaxsanaane, ka ugu ilbaxsanaane. Ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, u aada, u aada, walaalayaal u aada, ogaada, ogaada, dugsiyada ogaada, u aada, u aada, walaalayaal u aada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan iyo sowla muuqaalka niimo qaarkeed idin soo gaarayo. Kusoo dhawaada barnaamijka Bandhigga Waxbarashada ee Idaacadda Daarul Qur'aan. Barnaamijka Bandhigga Waxbarashada oo idaacadda ugu talagashay in lagu soo muujiyo waxbarashada ka jirta dalka, inagoo ujeedkeenu yahay in la dhiirigeliyo ardayda waxbaranaysa si ay markaas u sii joogteeyaan waxbarashadooda iyo kuwa aan waxbaran si ay markaasi ugu soo biraan oo ugu dhiiraan waxbarashada. Barnaamijkan waa barnaamij toddobaadla ah. Toddobaadkiiba mar ayaynu markaasi ku booqanaa mid ka mid ah iskuullada ama macaahidda diiniga iyo guud ahaan goobaha waxbarashada. Barnaamijka Bandhigga maanta waxaynu ku soo booqanay mid ka mid ah dugsiyada ku yaalla deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Foodare. Waa dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alqudwa. Dugsigaynu gudaha u geli doonnaa, inagoo halkaas ku soo bandhigi doonnaa siduu u shaqeeya dugsiga, iyo sidoo kale waxaan waraysi la yeelan doonnaa qaar ka mid ah ardada, macallimiinta iyo sidoo kale maamulka dugsiga. Inakeena. Dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alqudwa waxa uu ka mid yahay dugsiyada ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Dugsiga Alqudwa waxaa la aasaasay sannadii 2016-kii, isagoona ilaa iyo haatan shaqaynaya, kana aflixeen dufcado dhowr ah. TV-ga idaacadda Daarul Qur'aan ee Efiya Islamic Production ayaa booqasho ku gaaray iskuulka. Intii aan ku guda jirnay bandhigeenna, ardayda ayaa soo bandhigayay barnaamij taabureedka dugsiga ama Kalimatu Sabaax.
Waxaa inoo xiga Cabdulaahi Haaruun halkaa noogu soo jeedinaa lecture.
Peace of Allah be upon you, all teachers, pupils, headmasters, reporters, and other participants of this assembly. After greeting, I encourage all students to continue their education and make more efforts. If I talk my opinion, education is the way that you can develop your future.
Dariiqa guushu ma aha mid uu ubax ku goglan yahay, laakiin waa mid dhib badan oo loo adkaysto, loo dadaalo, loona sabro. Qofna ma liito, balse waxaa jira qof aan aqoon halka uu ku fiican yahay. Waa inaad yeelataa yool ujeedo fog si aad isaga ilaaliso inaad ku jahwareerto guuldarooyinka yaryar. Haddii ay maanta aysan ahayn maalintaada, ogow beri waa maalintaada.
Saaxiibtay, dhegayso. Duruustii wacanay dadka oo dhan ammaaneen, dooqooda ahayd ayaa deegaankan la keenay. Bal ii dahqaad.
Saaxiibtee, magacaba ka gora hadalka tuducdiisa daaga gorihiisa. Waxaan ugu dan leeyahay dugsi munaad laho daa'imiina siiyey macallimiin munaasab ah oo milkiyey aqoontii ayaa macankiina degay.
Iskuul loo bagay barbaarintii ubadkii, tarbiyadii xulay, bilow ma taqaanaa?
Tubta tusaha tayaynta aqoonta toosiyaha ubadka weeye. Dunida idilkeeda duruus baa laysku dhaafay. Daa'im qofku u doonay darajiya aqoontii ugu sarraysay deegaankeena mala keenay.
Cilmi loo baray, aqoon la isku biirshay, waa Alqudwa Primary and Secondary School.
Intaas ka gadaal waxaan waraysiyo kala duwan la yeelanay qaar ka mid ah ardayda, mucalimiinta iyo maamulka dugsiga Alqudwa. Qaar ka mid ah ardayda Wax ka bartay iskuulka faca weyn ee Alqudwa ayaa inooga waramay waayahooda waxbarasho iyo sidoo kale rajadooda mustaqbalka.
Maadada cilmiga bulshada waa xisada labaad. Ciwaankeedu wuxuu yahay maanta xisaabinta aminta ama gooraynta. Ciwaankeedu wuxuu yahay xisaabinta aminta ama gooraynta. Tusaalaha koowaad, haddii ay tahay alidhi aminta ama wakhtiga magaalada Muqdisho 12-kii duhurnimo ee dhacda dhigta 45 ee bari. Hore usoo aragteen 45 ee bari oo ee bari waxaa la wadaa.